فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa shacabka iyagaa waalan ee siyaasi uu is og yahay. Shalay haddii aad inala joogteen warbaahinta SMC haddaynu nahay, waxaanu si life aan idinku sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo oo laba jeer kulmay, mar saddexaadna in ay kulmi doonaan ayaannu idiin sheegnay. Haddaba maantay ma kulmeen? Sheega dee. Farmaajo iyo Xasan Sheekh, ninka Hawiye iyo ninka Daarood, ma kulmeen? Haddii aysan kulmin, ma kulminna dhaha. Hadday kulmeenna, shalay baan idiin sheegnay in ay kulmi doonaan mar saddexaad. Mise been baan sheegaynaa? Shalay ma idiin sheegnay? Weliba maanta inay kulmi doonaan ayaan idiin sheegnay. Ilaahay awooddiisa darteed maxay ka wada hadleen? Xasan Sheikh waa loo yeedhay. Waxaa u yeedhay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu ku yidhi: dhegayso, intaan dukumentiyaan hayaa hantida qaranka waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo. Taasoo ka dhigan Xasan Sheekh markii meesha uu imaanayey, waxaan dhihi lahaa uu ka tegaayey, waxba ma uusan wareejinba, qasnadda faaruqay ahayd. Laakiin hadda waxaa loo dhiibay wuxuu la yaabo. Xasan Sheekh maantay markii ilaan wareejinta xil wareejinta xafladda hoosaa laga soo bilaabaya, dhafoorada ayuu gacmaha saartay. Ma uusan islahayn Farmaajaa kugu wareejin doona horta awoodda intaan la eg iyo qalabkan, marnaba ma uusan lahayn. Waa lagu wareejiyey, dukumentiyaa la kala saxeexay, intaas oo gaadiid military, intaas oo sidaas ah, intaas oo risaas ah, intaas oo kayd ah, intaas oo maaliyad ah, qasnadda dawladda, waxaasi oo dhan. Xasan Sheekh wuu yaabay. Farmaajo xalay ka soo guuray villada UNDP da degay, guri kiruu degay. Xasan Sheekh markuu meesha ka guuraayeyna guryuu lahaa, guryo badanuu lahaa. Damu Jadiid waxay iska soo jareen Xasan Sheekh iyo ti Xasan Sheekh wuxuu iska soo jaray Farmaajo qasri baan u dhisaynaa, waa haliyey qaran. Qasri baan u dhisaynaa, waa haliyey qaran. Farmaajo wuxuu soo qortay laba laba gaari oo staff. Ani hore waxaan kugu sheegay Farmaajo dalka kama bixi doono. Ilaan dadaa waxay dhahayeen haddii kale waa la dilaa, waa inuu cararaa, waa fulay. Soo mayna macni annaga warka xaqaan ka sheegaynaa, kuwa ridena waa nahay Mukhtaar Robow daraaddiisa. Saas ma idin dhahnay ma ka baxaya dalka hal maruu Turki taga hadday u badato. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Xasan Sheekh meeshii laba laba gaari Farmaajo uu ka soo qortay, wuxuu yidhi may, meeshii uu laba ka dhigayba shan ha laga dhigo, meeshii laba uu ka dhigo shan ha looga dhigo, double iyo ka badan.
Waxaa loo qoray oo gacanta laga saaray shan baabuur oo aan xabadda karin oo noocyada qafilan ah iyo shan madmadow oo noocyada Turkiga uu keenay ah, 10 gaari oo baabuurta qafilan ah, ilaaladiisa gaarka ah oo lagu wareejiyey. Waxaa kaleeto si gaara loo siiyey oo dalabkiisi ah 300 oo kumandos ah. Wada hadalna way galeen. $40,000 oo mushaar oo dastuuriyana waa la siiyey. Mushaar madaxweynimo ah bishii $40,000 baa ku baxaysa oo ka baxsan macnihii tasiilaadka. Tasiilaadka waa taqaanaa, macnihii ciidamada qarash ku baxaaya dushiisa maahan, shidaallada qarashkiisi maahan, macnihii 40,000 oo mushaarkiisa keli ah oo dastuuri ah. Xasan Sheekh hadduu tago iyo hadduusan teginba, hadduu joogo, uu qaadanayo dowladda uu ku leeyahy waa loo qoray. Qasri in loo dhiso maadaama guri uusan lahayn Farmaajo, malaayiin dollarna uu wareejiyey, iyadana waa loo qoray. Hadde waxaa hantidii o dhan uu wareejiyey qaranka. Wuxuu yidhi waxaan iga qoro, aan kala qoranno, waxaas baa qaranka u hayaa, waxaasaan kugu wareejinayaa, saxiix, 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 saxiix. Xasan Sheikh wuu wareeray, wuu yaabay. Horta waxaanaa Farmaajo marna kugu wareejinaya isma lahayn, villadan, qalabkan, waxaan oo dhan. Haddaba Farmaajo taluu siiyey Xasan Sheikhow, dhegaysuu yidhi, waxaan hortaayaan ku jiray, adigana waa ku jirtay. Siyaasi warkiisa ha dhegaysanin, shaqada kuu taalla warqaddaasi waxaa ku qoran dastuurka ah ku dhaqaaquu yidhi. Waxay sheegaan ha dhegaysanin. Qofkii wax kuu yimaada oo xil ku weydiisto kaa waaya, wuu ku mucaaradaya, adi ha u joojinin, adiga niyo warqaddan ku shaqayso. Waa talada maanta uu siiyey waayo. Wa imaa Xasan Sheekh cabsi badan baa haysay, aad buu u cabsanaya. Ana runtaan kuu sheegaya, ilaan meesha sirtii iyo godadkii oo dhan uu og yahay Farmaajo. Wuxuu yidhi waa ku baryaaya, ila shaqeeya Xasan Sheekh, waa ku baryayaa, qaraxyaa la igu wareeriyey hadda ka hor, gacan qabo. Saas miya ahaa? Madaxtooyadaada agteed meel u dhow gaari qarax wada xataa macnihi ma soo agmarayaa la yidhi. Securitygaaga annagaa kor u qaadnay, way dhan tahay, adduunyaa ku xidhan, qalabaa ku xidhan, no fear. Xasan Sheikhow, hore u soco, anigana kaama dheeri, UNDP aan kuu deganahay. Wixii gudaha yaalla sire oo dhanna annagaa kuu og, adi shaqadaada wado, ha ka leexanin. Maalinta ha ka leexato way kuu dhammaatay. Saasuu ku yidhi Farmaajo. Maxay ka dhigan tahay? Farmaajo lacagtii Qadarna wuu haystaa, isagii Fahad Yaasiin dam hal shilin ma dhiibin wareeggii saddexaad, waayo xildhibaanada lacag bay u ballan qaadeen min $150,000. Fahad Yaasiin baa waday teendhada Afisyooni bannaankuu la yimaaday bixinta. Farmaajoa wuxuu yidhi wareeggii ugu dambeeyey ma bixin kartid shilin, halkaa ku jooji. Macnii wareeggii saddexaad santi kagama bixin isaga, laakiin kuwii hore macnihii Fahad Yaasiina wax bixbixiyey. Waryaa aw ku kale orda orda. Marka isku soo wada duub, lacagtii oo dhanna Xamaru ku haystaa.
Waxaa kaleeto uu ku yidhi Farmaajo Xasan Sheekh: "Niyow, aniga mucaarad hadda kuguma ahi, waa ku caawinayaa. Siyaasadna hadda uma taagni. Maalinta xisbiyada lagu dhawaaqaayo xisbi baan leeyahay, markaasaan aniga la soo baxaya xisbigaygii, sifo sharciyaan kugu mucaaradaya, sida adduunka caan uu ku yahay. Ma ahan sida Soomaalida, reer hebel maahan." Macnihii marka xisbiyada la dhaqan geliyo, ololaha macnihii xisbiyada ay furmaan, barnaamijkaygii xisbiga aan wato, one man one vote hadday tahay, markaasaan adig ku mucaaradayaa, reer hebel iyadoon ahayn, anoo macnihii dhisan oo xisbigayga aan wato. Inta ka horraysana Xamaraan joogaa, xildhibaan aan ahay sidaada oo kale, bartaasaan kuu fadhiyaa. Xasan Sheekh dhulkaa la wareegay, wuxuu iska soo jaray allay lehe Axmed Madoobe iyo Deni ima siraan hadda kadib. Waaya, Xasan Sheekh marka maxaa lagu leeyahay oo lacaga isaga? Farmaajo ilan dayn laguma le, lacagna wuu dhacay nafsadiisii si farsamaysan. Xasan Sheekh waxaa lagu leeyahay, waxaa macnihi doorashada kaga baxday 108 milyan oo dollar ayaa kaga baxday. 108-da milyan oo dollar, 50 milyan waxa uu ka soo daynsaday nimanka la yidhahdo Imaaraadka. Imaaraadka 9,600,000, 10 milyan oo kaasada ku jirta in loo celiyey ma ogtihiin? Oo markii dambe ay dheheen Soomaliyan ku deeqnay. Lacagtaasi daynkii ugu horreeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiibay ahayd. Macnihii Imaaraadka iyagu lacagta waxay u daynsheen, siismo ahaanay uga dhigeen, laakiin dekadaha siismo wax la yidhahdo adduunka ma jiro. Adduunka lacag haddii la isi siinaayo, anigaas kula hadlaayo saaxiibo badan oo caddaan iyo madow aan leeyahay, oo qaar faqiir ah, qaar maalqaba dhexdhexaad ah. Ani ma arkin nin $5,000 ama $2,000 bilaash ii siiyey, laakiin $50 milyan qof iskama kaa siinaayo saan u malaynayo, Ilaahay unbaa ku siinaya. Marka dekadahaasay u siiyeen. Marka lacagtii marka bangiga laga saaray 10-kaasi milyan, qaar waa la cafiyey in la dhahay ma ogi. Adiga 40-kii milyan, 10 milyan oo ka mid a wuu dhiibay hadda. Marka waxaan rabaa 90, 108 milyan waxaa ka jartaa 10 milyan iska dheh, 400,000 aa dhiman. Ileen meeqaa ku dhiman? 98 milyan baa ku dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu leeyahay. Sidee baa lacagaha kalena loogu leeyahay? Markii Rooble uu soo gelayay teendhada Afisyooni, $27 milyan ayaa baabuurkiisii u saarnaa oo Afisyooni teendhada bannaanka taagnaa. 27 milyan uu keenay Rooble markaasi oo la soo dayntay. Lacagaha sida loo soo daynsaday, 50 milyan Imaaraadka deeq ahaan oo daynu u dhiibay. Sidoo kale qolyaha la yidhaahdo Hormuud, shirkadda Hormuud, 17 milyan ayay dhiibeen, sidaan hore idinkugu sheegnay, Xasan ay deymiyeen. Mahad Salaad maya ee Cali nimay dhahaan oo Xasan Sheekh Maxamuud la dhashay oo boosaska lagu qoro, 15 milyan buu isaguna dayn ku soo qaaday. Mahad Salaad iyo hadde kursiga uu ku fadhiyo dad uu ugu fadhiyaa Mahad Salaad, sidaad og tahay, ganacsato ah ilaa iyo East Africa ganacsiyo kule iyaguna. Macnihi isagana wuxuu keenay 10 milyan aan rajaynayaa. Waxaa lacag keenay oo kale ha adiga Hawiye iyo wixii laga soo daynsaday iyo lacagtii xataa geela markii Mahad Salaad uu qalaayey dhowr macnihii ahayd intaasi iyo wixii ku baxay ciidamadii Badbaado Qaran Hawiya laga soo daynsaday. Lacagahaasi ilaa hadda Xasan Sheekh waa lagu leeyahay. Marka isagu hadda waxaa lagu leeyahay 9 5 milyan, $98 milyan ayaa lagu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 10-kii milyan ee kaasada ku jirtay ayuu daynkii ugu horreeyey uu ku dhiibay. Horta daymanka saasaa loogu leeyahay madaxweynaha. Haddaba suu u dhiibi doonaa? Xaguu ka keeni doonaa?
Aniga ma ogi haddii hantida dowladda aanu ka dhiibin. Qoorqoor caleemasaarka kadib mooshin ayaa lagu keenayaa, Xasan Sheekh uu saaraya mooshinka Qoorqoorna 60 xildhibaan ayaa saxiixday, waxaana lagu beddeli doonaa nin Saleebaan ah ama nin Cayr ah, halka Ra'iisul Wasaare Rooble uu rabay in Qoorqoor kursiga uu ku fadhiyo uu ku fadhiisto, uu leeyahay annagaa sacdaa meesha leh, fariinka looga booday. Caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la mid noqon doonaa sidii kii Donald Trump oo kale, maadaama shacab badan aanay taageerin, sidii kii Donald Trump iyo Biden ay isugu wareejinayeen oo kale uu noqon doonaa. Qodobkaasi waa fahmnay. Waxaan rabaa inaan kuu gebagabeeyo Axmed Madoobe iyo Deni Kenya ayay isku shubayaan, Xasan Sheekh bay dacweynayaan. Ninka Deni la leeyahay ninka ugu horreeya ee ku khataarmi doona Xasan Sheekh Maxamuud buu noqon doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud mawjado fara badan oo mucaarad ayaa ku furmi doona. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mikrofonkiisuu hadda diyaarsanaya oo uu ku mucaaradi lahaa 4ta sano ee soo socota Xasan Sheekh Maxamuud. Nimanka Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud qoortay isu geli doonaan. Xasan Sheekh Maxamuudna siraha yaallo oo dhanna farta lagama saaraayo, nin kor laga ilaalinaayo. Waryaa ka taga meeshaan, socda idinka, orda ka taga, reportage ka taga, nin laga ila ordahdee ka taga, sabarwaaj ka wareegta, nin sirta laga ilaalinaayo oo cabsi ku nool ayuu xafiis ku joogi doonaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona hoostuu gashaday Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo shaqada loo dhiibay uu rabo in uu fududaysto oo macnihii ay u fududaato. Lafta Gareen laguma degdegi doono, macnihii wakhtigiisa uu dhammaysanayaa, wax baloomi ka ah Xasan Sheekh Maxamuud kuma furaayo. Guudlaawe lama taabanaayo. Wuxuuba leeyahay Xasan Sheekh, Guudlaawe shaqadii anigu aan qaban lahaabuu Farmaajo ii qabtay, hambalyo. Nin Abgaala inuu meeshaan ii dhiibo waaba rabayba, Xawaadlaha abtiyaashay ah waan isku dhacsannahay. Marka inuu joogo Guudlaawe wuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareenna nin lagu degdega ma ahano, dhirbaaxadii ku dhacday 2000 iyo dhowr iyo tobankii Farmaajo markii codadka la siinaayey uu soo baxayey taasuu og yahay. Maxamed Sheekh Xaamud gitaariste, ninkii baliis balayska Soomaaliyeed wax ka dhisay oo meel fiican gaarsiiyey, u dhashay Mayland, waagii Xasan Sheekh taliyaha booliiska ahaana Muqdishow inuu ka soo dego maantay ahayd, inuu ka soo degaana rajaynaya. Waa qiyaasi kartaa meesha uu socdo. Wasaaradda gaashaandhigga Raxweyn annagaale bay tiri. Odayaasha Digil iyo Mirifle warqad bay u qoreen Xasan Sheekh, malaaqyadii iyo Madoobe Nunow adigaan kugu tuhumaynaa in aad dishay aa ka dambaysay. Kama dambayn buu yidhi, Ilaahay baa ila og, laakiin raalligarayn la yaqaanaan ka dhiibaya. Mukhtaar Robow xafladda ayuu ka soo qayb galayaa sida warqadda Maraykanka uu soo qoray, Xasan Sheekh Maxamuudna uu buushgaraynaya ay tahay si kaarka uu qaato. Ragaana isku soo sawiray oo Mukhtaar Robow cadowgiisii bariis ka cunaayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Xasan shalay waad aragteen, kadib markay ogaadeen in madaxweyne Mukhtaar Robow uu imaan doono xafladda. Mukhtaar Robow maantay madaxweyne kama noqonayo Baydhabo, amar Ilaahay waa gooni, wuu nasan doonaa. Isagu shaqadiisu waa military. Mar kale aan ku celin doonaa, Soomaaliyana waa state ka mid ah America. Intaasi wixii dhaafsiisan warar iska soo dabadhac ayaa jira. War Farmaajo iyo Xasan Sheekh shalaan kuu sheegay mar saddexaad bay kulmi doonaan ayaan idin dhahay. Maanta ma kulmeen mise ma kulmin? Isha aan ku hayno marka qasriga Xasan Sheekh iyo Damujadiid ay u dhisaayaan Farmaajo, qalinkaa lagu duugay. Marka Farmaajo villadiina wuu ka maqan yahay, wuuna joogaa bay ka dhigan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxaa harayn doona mawjado fara badan oo siyaasadeed, waxaana ugu horreeya Hawiye Iyo Majeerteen iyo Ogaadeen, Kablalax iyo Hawiye ayaa washamsi ku qaadi doona Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur mikrofanadiisu hadduu diyaarsanaya habeen iyo maalin dhaadhaadhaadhi dhudhudhudhu uu ku dhiilaa Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi warkii dheh, aniguna wadaantii dheh. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waa laga yaabaa inaan idinku soo noqdo daqiiqada kadib, warar fara badan ayaa soo socda. Waxaan idin leeyahay naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, shacabow adaa dagan, siyaasi wuu is og yahay. Fardowsa.